Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, mar kalena gaashaanka waxay u dareereen inaanay aqbalaynin in doorashadu xilligeeda ay dib uga dhacdo.
Xisbigu wuxuu halkan ka caddaynayaa inaan la aqbali karin doorashada golaha wakiilada iyo deegaanadu inay ka dambayso 2019-ka. Xisbiga Waddani wuxuu soo jeedinayaa in muddada dibudhaca doorashada ay noqoto muddo farsamo, technical extension, oo isla meel dhigaan saddex xisbi qaran sidii awalba habdhaqankeenu ahayd. Waxa weeye, commissionku wuxuu sheegay doorashadii inaan waqtigeedu ku dhacayn, wuxuu sheegay doorashadu dib u dhacayso. Muddada ay dib u dhacayso stakeholdersku dhamm inay ka wada arrinsadaan weeye. Madaxweynaha maanta waxaa loo geeyey, shalay loo qoray warqaddii ahayd doorashada waqtigeeda inaanay ku dhacayn. Waxaa laga sugayaa markaa in la odoroso iyadoo lala tashanayo axsaabta iyo daneeyayaasha oo dhan. Mas-uuliyadda dib u dhacyadaana waxa iskale eedeeda, waxaa iskale madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Cid kaloo lagu eedayn karaa oo loo sibir saari karaa ma jirto. Asalkabana doorashooyinka qabashadooda waxa u xil saaran xukuumadda, waana ka gaabisay, waana og tihiin. Waa markii shanaad intuu xisbiga Kulmiya talada dalka hayay ay doorashooyinku dib u dhacaan.
Iyadoo sidaas oo kalena guddoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga mucaaradka ee Waddani uu sheegay inaanay ogolayn in komishanka xilligan jooga ay mar kale dalka doorasho ka qabtaan.
Mowqifka iyagii ahaa inaan komishankan maanta joogaa aanu doorasho noo qaban. Xisbiga Waddani wuxuu shacabka Somaliland mar kale u caddaynayaa in mowqifka xisbigu ee kala dirista komishanka doorashooyinku qaranku iyo dheelitirka oo xubnihiisa cusub ee komishanku aanay waxba iska bedelin oo mowqifkoodii hore taagan yahay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaanu caddayno komishanka cusub ee doorashada qaban karaa uu yahay mid xubnihiisa loo siman yahay oo saddexda xisbi qaran si siman ay soo xushaan. Taa macnaheedu waa sidaa. Waxaa kaloo jirto hortaagan iyadana dhammaystirka xeerarka doorashooyinka isku dhafan dabagalkooda, iyana waxaa iskale madaxweyne iyo xukuumaddiisa. Labada xisbi qaran iyo komishonku markaanu annagu dacwadda gudbinnay ee aanu wada shaqayntii ka joojinay komishanka, noomay joojin, iyagaa golaha wakiilada u gudbiyey xeerkaa isku dhafka annaan anagu waxba ku lahayn. Xeerkiina halkiiba weli yaallaa. Madaxweynihii soo gudbiyeyna kamuu daba tegin oo golaha wakiilada dee raggiisii baa jooga, 62 xildhibaan baa u jooga, kamuu howlgelin sidii xeerkaas u meel mari lahaa.
Shirkan jaraa'id ee xisbiga mucaaradka ee Waddani maanta ka qabtay magaalada Hargeysa ayaa kusii hagaagaya iyadoo maalintii shalay ahayd markii komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay sheegeen in mar kalena dib ay u dhacayso doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka oo la filayey in 29-ka bisha saddexaad sanadka 2019 ay dalka ka qabsanto. Hase haatee, hadalka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee ah inaanay aqbalin doorashadu dib u dhacdo iyo sidoo kale asxaabta qaranka oo iyaguna hadli doona ayaa la eegi doonaa halka ay ku biyashubato. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV.